Maarata ninkii ugu dambeeyey markii oo si aysan filaynin weliba oo ku furay weliba ayay waxay tiri intaan qolkaygii galay aan laba ragca tukadaan.
Nabad daawade, waa mar kale iyo muuqaal kale. Halkaad naga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sarruux komaad kusoo aragteenba gabadhan iyo sheekhan aad ujeedaan, aad wada garanaysaan, Marin Xasan Daahir Aweys iyo Sheekh Xasan Daahir Aweys. Waa aabe iyo gabadhiisa, gabar iyo aabaheeda. Gabadhan maalmihii u dambeeyey aad ayaa baraha bulshada loogu haystay, si gaara aaladda TikTok. Haddii aad mar social media timaado, waxyaabo badan ayaad la kulmaysaa, maadaama adigu aad usoo bareertay inaad aaladan timaado oo aad dadka wax usoo gudbiso, xumaan iyo wanaag, shar iyo kheyrba, waa inaad mar walba dulqaadkeedu aad yeelataa. Laakiin Maryan markaanu eegno, waxay had iyo jeer soo gudbisaa waxyaabo markaasi ay dadku faa'iido badan ay ka helaan oo dhanka diinta, cilmiga iyo wax walba oo markaasi ku saabsan shareecada Islaamka ah. Maryan marka qurbaha ayay ku nooshaa, weliba si gaar ah Ingiriiska inay ku nooshaa malaynaa. Maryan arrinteedu dad badan ayaa aad u falanqeynayay. Waxa maalin u dambeeyey gabadhan dadka qaar ay lahaayeen iyo dad kale inta laisku keenay diintii ayay ka baxeen, way gaaloobeen, dad ayaa sidaasi lahaa. Laakiin marnaba sidaasi saxmaa. Qofka muslimka ah, adoo muslim haddaad qofkan gaalaysiiso, diinta aad ka saarto, adiga ayay diintaadu shaki markaasi gelaysaa. Maryan marka waxyaaba soo kale lagu haysto waxaa kamid ah nin ajnabi ayaad guursatay. Gabadha iyada ayaa dooq leh. Hadduu mar qofkan islaam uu yahay, way guursan kartaa, cid marnaba ka hor istaagi karta maleh. Qofkana gabadhan calafka meeshuu calafkeedu galaayo marnaba cid u go'aamin karta maleh, Ilaah ayaana mar walba u qori kara. Marka iyadoo aad loogu dhagan yahay ayaa Xasan aabeed Xasan Daahir Aweys ama Sheekh Xasan Daahir Aweys muuqaal soo duubay uu gabadhiisa aad ugu difaacayo. Aabbaha saxda ah waa kan mar walba caruurtiisa dhan walboo laga soo weerara ka difaaci kara, isagoo markaasi fariimihiisa u marinaya baraha bulshada. Sheekh Xasan Daahir marka waa xabsi guri oo dowladdan hadda Xasan Sheekh Farmaajo, dowladdii kasii horreysay Xasan markaas uu hogaaminayay ayaa xilligaas lasoo qabtay oo magaalada Muqdisho lagu xiray. Ilaa haddana uu ku xiran yahay, laakiin waa qof hadda markaan iska waayeel ah. Arrintii ayaa markii baraha bulshada aad u haysatay, isagoo gabadhiisa difaacaya ka hadlaya iyo dad badan oo gabadhii ku dhegan. Waxa lagu haysto keliya waxay tahay sidee cilmiga u baran kartaa, sidee diinta u baran kartaa. Gabadha haddii ay mar diintu taqaano ama cilmiga intiisa kale ay maadigaba ay taqaano. Hore waxaa loo yiri gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Gabadhaasi wax badan ayaa anfacaysaa reerkeeda, caruurteeda iyo markaasi dadka iyada ku xeeran ama ku geedaaman ayay aad u anfacaysaa. Marka waxaan isla eegi doonaa muuqaalada guud ahaan la xiriira, anoo falanqaynta sheekada ku dheeraan aynu isla eegno Maryan iyada qudheeda hadlaysa, Xasan Daahir Aweys iyo dadka qaar oo markaasi si aan sax ahayn had iyo jeer uga hadlaya gabadhan. Bal idinku maxay idila tahay daawade? Fikirkiina waa noo muhiim, waxaad noogu reebi kartaan qaybta faalada ama commentiga. Aad baad u mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo had iyo jeer saad ugu xirantihiin channelkeena. Guuleysta saaxiibada qiimo iyo qadarinta naga mudan.
Gabadhan guurkeeda xataa waxa weeyaan rag badana soo gabadhan soo martay. Waa runtii guur mucjiza, guurkeedu waa mucjizo waay. Sababtu waxa weeyaan dad badan oo Soomaali iyo Carabba ah ay soo martay, Ilaahay waxba kama siinin. Qaar iyadaa maaragtay khuluq ahaan ku nacday, qaarna waxa weeyaan iyo maarata qaarna iyagaa xoogaa maaragtay xumeeyey. Markii hadda maaragtay ninkii ugu dambeeyey markii oo si aysan filaynin weliba oo ku furay weliba ayay waxay tiri intaan qolkaygii galay aan laba ragca tukadaan aan waxaan idhi, tiri, "Ilaahow, guurkii waa ku wareeray, adigu ii guuri." Marka ninkan oo hadda qabo oo maaragtay bahalkii maxay Hindiga ahi ayaa Ilaahay siiyey, nin muslima waaye oo maaragtay muxuua soo islaamay. Asiga waalidkiis muslim maaha, waa saddex wiil oo isla dhalatay oo maaragtay muslimiin noqday, iyagu sidooda u islaamay waaye, weliba ku islaam fiican oo weliba aan ku jecelnahay, isaguna iyadana isaguna ku jecel, annagana nagu jecel, annaguna aan ku jecelnahay waaye, khuluqna le, diinna le. Marka waxyaalaha wararka meelaha lala warwareegayo oo maaragtay cilmiga ku dhisnay lama rabo. Marka waxa weeyaan waa saas waaye, nin wanaagsan ah qaboon jecelnahay, isaguna na jecel. Laba caruurah u dhashay, iyadaa Ilaahay ka codsatay siday ii sheegtay oo tidhi, "Ilaahow, laba wiil oo maaragtay mujaahidiin hoo Nabi Muuse iyo shabaha iyo ninka la yidhaahdo iyo Haaruun, Nabiyullaahi Haaruun iyo Nabiyullaahi Muuse shabaha." Yani dabcigay ka hadlaysaa. Haddana wiilkeedii roonaa yaan dhaweyd runtii yani xaflad weynay u sameeyeen macallimiintiisii oo weliba ay ku yidhaahdeen ma Ma usuul waxaad leedihiin, cilmiyaad leedihiin, maaragtay, yacni cilmi ka weyn wixii ay maaragtay da'diisii iyo mustawaha uu joogaba ka weyn ay ku arkeen, maaragtay. Markaasi xaflad u sameeyeen gaar. Marka waxa weeyaan waana u rajaynayaa ducadaas aan Ilaahay subxaana wa tacaala markay dhalatay aan ku irina, Ilaahay waa uga rajaynaya inuu iyada iyo duriyadeedaba inuu wanaajiyo, insha Allahu tacaala. Marka iyadana wanaagaan ku naqaanaa, qof maaragtay sheegahoo dirac ahoo maarata caynkaas waa khatami karaa, qofku bani aadam waaye, waana khata'i karaa, taas ma diidayno. Laakiin dad toosiyana waa leedahay, walilahi alxamdu, dad toosiyana waa leedahay. Muslimiintoo dhanna hadda inay toosiyaan ma diidayna annaga, oo annaga maxaana loo taagay dadka yidhaah maaha, oo haddee aniguba diintan maaragtay dee waa la ii dilay, waa u xiranahay ilaa hadda yowmina haada. Wagi hore waa la ii dilay, xabsi dheer maaragtay laigu xukumay, wali waxyaalahaas oo dhan maaragtay annaga maaragtay yani waxyaalahaas maaragtay annaga yani maxaana loo yiri iyo midna malihin. Laakiin waxa waa inay cilmi ku dhisnaadaan, waay waa inay cilmi ku dhisnaadaan. Cawaatifta maaragtay yani hadda ninkaas inta bahalkii usoo geliyo oo kale, aqsh inta bahalkii maaragtay usoo geliyo waxaas maaragtay yani maaragtay xataa meelahaas aan lagu aqoonaysan marin xataa weligeed. Waxaas waktigaa naga dhaafay akhi, Ilaahay ka cabsadanimiyo ceeb waayo waxa qaar.
Maaha, waa inaa la kala saaraa, walaal.
La kala saaraa, haa.
Anaka qurbaan joognaa, walaal, waxaas ma samayn karno. Haddii kale anaka dhanaa nala wada xiraa, awlaadeena gaalo loo dhiiba. Waxaas waa anaka wagano yani fiir, ani aabaha wuxuu yiri waxyaalo dadka muslimiinta oo qurbaha jooga loo ogol yahay iyo loo ogoleynaa jiro, oo dadka muslimiinta oo wadan islaamiga joogana loo ogol yahay, ayagana loo ogoleynaa jiro. Waa meeshaa joogtid, waa inaad ku xisaabtantid.
Waxaan wax ka weydiiyey gabadhan Xasan Daahir Aways dhalay, waa maxay xukunka qofka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam caaya? Balse waxaa amakaag igu noqotay jawaabtii ay ka bixisay, oo idinkuna amakaag idinku noqon doonto.
Iske wuxuu yiri mataqaanaa hadda waxaa la weydiinayaa xukunka. Waryaa, xukun markaa qabanaysid GB aniga intaa iigu soo geshid, cid ku taqaano jirin, wejigaaga cid taqaano jirin, meelaha oo magac kale ay ku dhiibantahay, Finland mar aad degantaa, marna aad Canada degantaa, anaa rabtaa baxar inaa igelisid miyaa? Waryaa, anaa rabtaa baxar inaa igelisid? Mida kale abbaa, qofka muslimka waa inuu caqliga ka fakeraa. Abbaa macaan, cid ku dhahda mala noloshaada halaag waa noloshaadu, adigoo adoo ujeedida aa webi isku tuurtay. Yaa kuu baneeyey? Yaa ku baneeyey inaa cliff isku tuurtay?
Qofka su-aashaasi jawaabtii aragteen ka bixisay, miyaanu diin ka dhagaysanaa? Qof noocaas ah ee dadkii muslimiinta ah cabsi gelinayso, ayadan nafteeda u baqayso, miyaynan maqlin saarimul masluul calaa shaatimi rasuul? Mise miyaynan ogeyn in Qur-aanka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo la jeclaado, nafteennana iyo maalkeennana aan ka jeclaano, aanan nagala helaynin iimaan? Gabadhaani jahliga ka muuqdo waxa uu muujinayaa inay aqoon badan u lahayn diinteenna. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahatuhum. In nafteenna ay kaga horeyso Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, una huri karno Nebi Moxamed difaacidiisa. Waxaa la yaab leh marka gabadha noocan ah in dad muslimiin wadaado ah ay kusoo dhegto, ayadoo aqoon diineed iyo jahliga heerkaas ka maraaya, cabsida ka muuqatana ay tahay mid qalbigeedu aad iyo aad runtii mar walbaba waana la xirayaa, ilmaha nagala qaadanaya ay ku celcelinayso. Soo la yaab iyo cajiib ma ahan qof diintii Ilaahay wax laga weydiiyey, wixii ku qornaana aanan sheegi karin, sida Allah subxaanahu watacaala Suuratulbaqara uu ku sheegay aayadda 159aad, 174aad: إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب.